War dalkani khilaaf uma baahna. Kulmiye waxaanu leenahay, adeer, kama nasiib badnidin boqolaalka aqoonta leh ee maanta gidaarada ku bakhtiyaya. Adeer, kama nasiib badnidin kuwii naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda soo huray ee carruurtoodii maanta ay gidaarada ku bakhtiyayso, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa. Nasiib baa u hesheen intiina maanta joogtaa inaa soo gaadhaan dalkii oo xora, alxamdu lilaah, hanti badanna ay soo gashay. Waxaanu leenahay dalku khilaaf uma baahna. Tartan doorasho ha la galo Kulmiyo gudihiisa, kii soo baxa ha la taageero. Qabaa'ilka yaan waxba la wareerinin. Shira doceed iyo xisbiyadan waxaynu u samaysanay inaanay qabaa'il ku murmin. Xisbiyada waxaa loo samaystay inaan dadka la wareerin. Waxaanu leenahay sharciyadiinna ku kala baxa Kulmiye. Taas waa taasi. Doorashadu xisbiyo kaloo mucaaridaa jira. Waxaanu leenahay komishanka jilayc badan baa la tirsanayaa, far badan baa dadku ay leeyihiin komishanadii hore ayaa ka awood badnaa. Abuskuul meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Waxaanu leenahay doorashadaasi si wanaagsan oo cadaalada oo dadka u dhaxaysa ku hogaamiya. Tiimka soo baxa waa u ducaynaynaa, kuu doonoba ha ahaadee, kuwaasi xaqooda ha la siiyo ayaannu runtii leenahay. Baaraka allaahu fiikum. Dadkana waxaan leeyahay wardantiinna ku faafa, wardantiinna ku faafa oo waalidkiinna u shaqo tago oo naftiinna u shaqo tago oo dalkan ma dhismaya haddaynaan dhisin. Dalka loo yaqaano Jabaan, markii Maraykanku Hiroshima iyo Nagasaki uu nuclearka ku tuuray bay dadkiisu yimaadeen. War maxaynu samaynaa bay yidhaahdeen. Waxay leeyahiin qofku 8 saacadood isagu ha shaqaysto, 8 saacadoodna dalka ha u shaqeeyo. Innaguna waxaynu ku heshiinay maanta bal ordoo xafiisyadeenna taga. Kii mas-uulka ahaa 2 saacadood buu shaqaynayaa. Qaarna haddii kabuhu kaa kululaadaan bil iska daayo, 3 bilood xafiiska ka heli maysid. War dalka loo shaqeeyo. Qofka aan awoodayn inuu waxaa ku noolaadaana, subxaan Allah, sidiisa kale ma garatay, waxa weye ha u shaqaysto. Waxaan walaal ku soo ururinayaa, baaraka allahu fiikum. Halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada. Sababtu waxa weeye waddadaa maanta arkaysaan labadoodaanuu tagnay. Waxaanu ku war meeshan dee xaafadan dhib badan baa haysata, waxaananu aaminsannahay cashuur badan in laga qaado, wardee waddadan naga sameeya. Oo ficlan way naga aqbaleen. Waxaananu runtii rajaynaynaa inay waddadaasi isfelt noocii cumaaniga ahaa laga dhigay, insha Allahu tacaala.